Qaar ka mid ah madax dhaqameedka iyo waxgaradka ka soo jeeda koonfurta gobolka Sanaag ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Ceerigaabo waxa ay uga hadleen xaaladaha amni xumo ee kasoo cusboonaaday deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, iyagoo baaq u jeediyey xukuumadda Somaliland. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Ceerigaabo inooga soo diray wariyahayaga Yuusuf Cabdi Xasan Cadde.
Madax dhaqameed iyo guurtiya waxgarad ka soo jeeda beelaha koonfurta Sanaag ayaa shir saxaafadeed ay maanta ku qabteen magaalada Ceerigaabo. Waxay halkaasi eedeemo culus uga soo jeediyeen maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, kaasoo ay sheegeen inuu caqabad ku yahay arrimaha nabadgelyada iyo wada noolaanshaha bulshada, waxqabadka maamulka iyo weliba mashaariicda horumarineed ee hay-adaha samafalka. Waxayna beelaha kale ee deegaan wadaagta ay yihiin ugu baaqeen inay ka feejignaadaan ka qayb qaadashada deegaano ay sheegeen inay fidmo nabadgelyo xumo ay ka jirto. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sidan.
Hadalkii ka soo yeedhay Ismaaciil Xaaji Nuur oo ah guddoomiyaha degmada Ceerigaabo ama Samaayirka, oo yidhi waxaa ka jirta nabadgelyo iyo horumar baa ka jira degmada Ceerigaabo, waxba kama ay jiraan, degmaduna waxba ma ay qabtee, isagay waxba ka dhaqaaqila yihiin. Badasaabkii yimaada isagaana waxba ka wadi karayn. Nabadgelyo xumadu ninka ay ka socotaa waa isaga. Wilaayadu waxay leedahay daamo la qabtee daba la qabto ma leh. Markaan dhaabeedo soo qaato, habeenkii ay fidnadu ka dhacaysay baanu la hadalay aniga iyo Axmed Khayr iyo Kayse Cabdi Cali, oo uu la hadlay Axmed Khayr. Wuxuu ku yidhi ceshiimo anigu kama aan taliyo, wakhtina iskaga wadin maayo, waxa uu ka taliyaaba waa ceshiimo. Markii ay sidaa noqotay kuma uu lahaana, markii beeshiisii ay dil geysatay oo dhaawac geysatay dhinaca kale ayuu ka soo jeestay, isagoo cod iyo cuudba kaga qayb galay Ismaaciil Xaaji Nuur, isaga oo noo yimi oo halkii ciidanku joogay intii uu yimi aan xitaa odhan warba raalli ahaada tacsidaan idiin sidaa ilaa madaxdii gobolku ahaaye, intuu yidhi halkaa dib uga noqday. Shalayna wuxuu ku dhawaaqday nabadgelyaa ka jirta. Wax nabadgelyaha oo Ceergaabo ka jirtaa ma jirto. Sida uu barasaabku ku warbixiye weeye, sida taliyaha qaybta ku warbixiye weeye, sida taliyaha qaybta militariga ku warbixiye weeye, sida ammaanduunu uga warbixiye weeye. Haddaanu nahay beesha Dhulbahanti ama Naalaye Axmed, diyaaru waxaanu u nahay sidii aanu uga ballan qaadnay barasaabka iyo madaxda gobolka ee kale inaanu ilaalino nabadgelyada.
Annagu laba Ceergaabo haddaanay jirintaanu aragnay oo joogno oo ognahay, inta uu sheegay maayarku kama jirto, horumar iyo nabadgelyo kuma hayno. Haddii intaa uu sheegayna waa in ku kooban gurigiisa, beerihiisa, oo weliba aan xafiiska u fadhiyaa la qabin. Xafiiska nabadgelyada lama qabo, horumarka lama qabo. Magaalada docdaa wadooyinkeeda la hagaajiyaa. Ceergaabo haddaad taqaaneen iyadoo biyo macaan cabta, biyo qadhaadh bay cabtaa. Ceel isaga iyo faamiligiisu ay qoteen baa Ceergaabo biyaa laga cabaa, waa ceel ugu yeera. Ceergaabo haddaan maamulku si degdega wax uga qaban, sidan ay ku jirto si ay sii soconayso maaha. Kow, waxaa jabay heshiiskii 93 beeluu ku wada degeen afarta beelood. Beelaha qaar baa jebiyey, beelaha ay ku jaban yihiin baanu ka mid nahay. Waxaanu ku heshiinay deegaanka marka laysku soo noqdo cid waliba digo iyo dambas dhulkeeda inay hesho.
Ismaaciil Xaaji Nuur oo magaalada maayarka ahi hadalka uu yidhi nabadgelyaa ka jirta, ma qabo inay ka jirto. Mushkiladda nabadgelye xumadana waxaan qabaa inuu isagu nambar one ka yahay. Horumarka uu leeyahay waxay ka jirtaa degmada Ceerigaabo. Ismaaciil gurigiisay ka jirtaa, waa runtii, laakiin degmada Ceerigaabo Ilaahayna wuu arkaa, ummadduna way aragtaa, xukuumadduna way aragtaa. Aafo qaran oo mushkiladah baa haysata degmada Ceerigaabo, waana maayarka. Barasaabka waan u mahadnaqayaa iminka jooga, runtii wuu dadaalayaa, laakiin isaga iyo barasaabadii ka horreeyeyba iyo xukuumadda kale ee gobolka joogta waxay ka shaqayn lahdahay isaga. Xukuumadda waxaa leeyahay arrinkaa wax laga qabto.
Anigoo daba jooga hadalkii ka soo yeedhay Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax, wuxuu yidhi nabadgelyaa ka jirta Gaabo gobolka Sanaag, waxba kama jiraan. Lixda gobol ee Sanaag waa meesha ugu nabadgelya xun Ceergaabo, waa runtiis, isagaanu ayidsanahay oo taageeraynaa, waana ku mahadsan yahay. Nabadgelya la'aanta ka jirta waa la ogyahay gobolka Sanaag, hadday tahay Dhaabeeda, hadday tahay Laasa Surud, hadday tahay dhul badan oo la mida. Axmed Maxamed Maxamuud waxaanu leenahay cod u soo diro meesha.
Cid u soo diro nabadgelyada haysa.
Hadalkii maayarku halkaa ka yiri wax jira maaha, wax nabadgelyaa oo maanta Ceergaabo eeriyadeeda yaallaa ma jiro. Waxaanu ka codsanaynaa xukuumaddu inay si degdeg ah ay wax uga qabato arrintaa. Waxaan golaha deegaanka ugu baaqaya in ay shiikhaa maanta noqday qabqablaha dagaalka in ay fadhiistaan oo ay ridaan ka qaadaan xasaanadda si dee beeruhu ay u kala nabad galaan. Waxaan kaloo baaqan aan qayb ka siinaya beeshan Habar Yoonis, ciidamada uu ku ururinayo maayarka iyo ciddii la tala ahay dhaabeeda iyo hareeraheeda, ciddii aan la socon ee nabadgelyada gacan siinaysaa inay kala baxaan inamadooda iyo ciddii kaga jirtaba. Waxaanu ku rabnaa dhulkayagii dhiig, dhaawac iyo wixii aanu qabno nabadgelyaanu ku rabnaa. Haddii dawladdu wax ka qaban weydo dee waa ka tashanaynaa sida aan u doonan lahayn iyada.
Odayaashii halka ka hadlay horta wixii ay ku hadleen waa ku ayidsanahay. Waxaa kaloo jira reer Ceerigaabo haddaynu nahay, dalka waxaa dani ugu jirtaa dhibaato la'aan iyo nabadgelyo.
Yuusuf Cabdi Xasan Cadde, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Ceerigaabo.